17148. Deeq daraasayntii badnayd ee uu jacaylka ku waday casharada uu ka bartay waxaa ka mid ahaa in qof kasta uu in uun isla leeyahay sharaf iyo karaamo, wax ayuunbuu isku qimeeyaa oo arrimaha qaar uu yidhaahdaa iima qalmaan. Marka arrinku uu dareen iyo caadifad noqdo, jacayl iyo xiisihiisuna ay meesha soo galaan, badiba dhallinyaradu waxa ay qab iyo hansarrayn leeyihiin way ka tanaasulaan, waxaana ay u hoggaansamaan xiisahaas beerqaadaya iyo shucuurtaas qalbigooda saaqday. Sidee qof la isu jeclaysiiyaa? Sidee qofkaasi jeeda loo soo jeedsadaa? Sidee qof jacayl loogu abuuraa? Sidee laba qof oo ku wada jecel loo kala doortaa? Waa weydiimaha dhalin badan wakhtigooda ka galaafta, madaxana ka cuna, ka fekerkoodana ay isugu maleeyaan in jacaylka ay heer khabirnimo kaga gaadheen. Haddii aad aqbasho jacayl dhinac qudha ka raran oo hal qof uu culayskiisa xambaarsan yahay, adiga iyo qofka kale ka uu ahaadaba, waxa aad tahay qof hayaan dheer oo nolosha ah baxaya oo awrka u raran uu dheeli ku jiro. Sida uu hadba dheeligaasi tallaabo u qaadayana marka dambe ama rarka ayaa dhacaya ama awrka oo dhan ayaa dhacaya, idinkana ama jacaylka ayaa dumaya ama noloshiinna oo dhanba. Qalbi aanu Ilaahay ku dejinin sababta aad isugu dirqiyeysaa maxay tahay? Qof aan isu kaa quudhaynin oo iskala kaa sarreeya sababta aad uga daba calaacalaysaa maxay tahay? Qofkaa tegey oo wixii idinka dhexeeyey dhulka dhigay oo dhaqaaqay sababta aad uga daba dhaantaynaysaa maxay tahay? Waa run, way jiraan dad ina soo mara oo aad moodo in ay noloshu inagu leedahay, waa fursadaadii ugu horraysay uguna dambaysay ee ku faraaday. Waa dhab in ay jiraan dad marka ay kaa dhaqaaqaan qalbigaagu inta uu wixii dareen uu lahaaba ku labisto uu ka daba dhaqaaqayo, si aad uga soo reebtana aad garan waayeysaa. 172. Laakiin ogow, sifo kasta oo uu qof ku sheegan yahay oo aad ku gaclooto kumanaan la wadaaga ayaa jira. Qof kasta kumanaan la mid ah ayaa jira, kumanaan ka wanaagsan iyo kumanaan ka liitaana sidoo kale. Haddii khalad aad gashay aad qof qaali ah ku weydo, naftaadana ha la waayin ee waayaaragnimo ka qaado oo qalbiyada ay wax idin dhex mari doonaan ka dhowr gefkaas. Haddii go'aan uu isagu leeyahay uu kaaga tegayna ku tixgeli oo haddii aad isaga weyday haybadaadana ha la waayin. Ha ku dirqiyin naftaada qof aan jeclayn, iska dhaadhicinta iyo soo jiidashada aad isugu bandhigaysaana ogow in aanay abuurayn dareen dhab ah. Miyaanu isagu intaasba ii sheegin in ay ahaayeen casharadii uu bartay markii uu haasaawaha barbaarnimo qaadanayay, maantana aanu isagu ahayn ka dhabarkiisa i tusay, ha u badheedho ama gef ha ka ahaatoe. Naf yahay haddii aad ninkaas agjoogiisa igu dirqido ku waayay. Waxa ay waayuhu kuu jugaynayaan si u qalanta hadba mugga uu leegyahay karaankaaga xamilaadeed ee ogow in aad qof adag tahay haddii ay dhibaatooyin waaweyni isu kaa daba maraan oo ay kula kulmaan. Markii uu igu lahaa tolow ma xaaladan ayuu ii carbinayay, tababarayay. Waadigaa wixii uu ku baday ka kicila ee ku quuso qudhaanjo oo naf yahay igadaa ninkan aad sanka iga marmarinayso. Waxa aad nolosha guul ka gaadhaysaa marka aad barato sidii aad dhibaatooyinkaaga iyo culaysyadaada kalfurnaan iyo soo dhoweyn ugu qaabili lahayd, wax kasta oo ay waayuhu kuula yimaadaana aad tuurta ugu ridan lahayd, ula noolaan lahayd, maarayna aad ugu raadin lahayd. Se inta aad ka cagabidhiyoonayso, boodboodayso, ee aad baasaysanayso culayskii yar ee kula soo dirsaba, nolosha ayaa cidhiidhi kugu noqonaysa, weligaana kob cagaaran kasoo durdurin maysid. Waa kaas. 173 casharkii uu ku baray ee naf yahay nuguli cilmigiisa raac oo camalkiisa kaga had ninkaas, naarti Alleh. Alle Ilaahayow ha ii qaban. Ilowgu waa nimco aynaan xaqeeda siinin, in aynu wax ilaaweynaana waa qaabka ugu toolmoon ee aynu u noolaan karno, ilow la'aantina noloshuba inooma aanay dhadhanteen. Bal yaa hal mar Deeq iyo wax kasta oo ku lug leh iskiisad tirtire igaga masaxa aanka. Nafisoe. Deeq. Waxaa jira jaad shimbiro ah oo qaab beelo ah u nool oo si wada jir ah u wada guura ama u wada negaada. Marka la gaadho xilligii ay orgoon lahaayeen ayay labku isugu soo bandhigaan dhediga sida ay inaga labkeennu ugu geed fadhiistaan dhediga. Shimbirkaasi waxa uu qaadayaa xabad hadhuudh ah oo uu afka ugu ridayaa dhediga uu gaclooday. Haddii ay ka qaadato waa tilmaan ah in ay ogolaatay. Haddii ay ka qaadan weydana waa diidmo qayaxan. Wuu ka dheeraanayaa markaas oo noloshiisa ka soo ag wareegi maayo. Miyaynaan xayawaankaas ka mudnayn innaga oo aadame ahi in aynu ku dhaadanno ilbaxnimada iyo isla heersaraynta? Miyaanay habboonayn in qofka lamaan doonayaa uu xabaddiisa midhaha ah soo bandhigo oo aanu calafkiisa cid ku dirqiyin ee uu u bandhigo uun? Marka sida yar ee sahalada ah qofku qof uu ka helay uu u leeyahay, gar iyo gardaraba waa in aan helaa oo haddii kale naftayda ayaan kadeedayaa, karaamadii aadamana wuu ka hayaamayaa, fidradii xayawaankana wuu ka haajirayaa. Idil, ma sababta aad ii leedahay mawduuc kala tegis ah xataa kaftan ha ku soo hadal qaadin ayaa? Deeq, dabcan. Haddii aan ku waayayo isla kaa waayi maayo. Haddii aad tegaysid naftayduna igalama kaa tegayso. 174 Kuma aanu bilaabmin arrinkoodu degdeg ciyaalnimo, kumana aanu soconin salfudayd barbaarnimo, midkoodna ka kale xurmadiisa kuma aanu xadgudbaynin, haddana waa kuwaas maanta Maka iyo Yuhuud kala ahl. Waxa ay xasuusatay maalinkii ay weydiisay haddii kulankoodii u dambeeyey uu yahay waxa uu ku sii odhan lahaa. Ee uu ugu jawaabay, keliya laabta ayuun baan ku gelin lahaa, sidii qof jar ka dhacay oo geed yar gacanta la helayna waan kuugu dhegi lahaa. Waxaa jira marar uu afku juuqda gabo, laakiin luuqadda ruuxdu ay si walba wax u sharaxdo. 17549. Carruurta jacaylkooda waxaa lagu sifeeyaa in uu yahay jacaylka adduunkan ugu daacadsan.
Waa jacayl ruuxi ah oo badhax tiran oo qofka ay u qaadaan sinaba aanu uga shakiyeyn caadifadaas ay qalbiga ugu sidaan iyo dareenkaas ay u muujinayaan. Ma aha jacayl keliya ee waxaa ku lamaan kalsooni, aaminaad, rumaysi iyo dareen kasta oo wanaagsan. Way isku kaa soo tuurayaan iyaga oo kalsooni ku qaba in aanad dhulka uga bannaynayn si kasta oo aad u mashquulsan tahay ama aadan markaa ugu jeedinba. Dushaada ayay ku ledayaan iyaga oo ku kalsoon in aanay kaa dhacaynin. Wax kasta waxa ay u samaynayaan si kalsooni iyo aaminaad leh. Imise xeer oo uu jacaylku leeyahay ayay yaqaanaan dhallaanka aan hadalkaba baran ee xataa in ay jiraanba aan ogeyni? Ma yaqaanaan kalsoonida? Ma yaqaanaan aaminaadda? Ma yaqaanaan runta iyo beenta? Adiga si cilmiyeysan ama caqliyeysan ma ku yaqaanaan? Xataa jacaylka laftiisa ma yaqaanaan? Iyaga laftoodun ma isyaqaanaan? Waa maya. Haddana way ku dhaqmayaan. Dareennada caadifadeed ma laha xeerar iyo qaanuunno ay ka shidaal qaataan, xeerarkuna waa wax caqliga iyo arrimihiisa u gaar ah. Malaha jacaylku qaanuunno loo maro, xeerar uu ku qotomo, cilmiyo looga shidaal qaato, iwm, ee waa dareen soo dhowaysi iyo rabitaan oo laabaheenna ka hugmaya, guuxaya. Innagu dhallaankaas marka aynu jeclaanayno wax xeerar ah ugama shidaal qaadanno. Xayawaanka sidoo kale. Bisadda iyo eygu imise dareen ayay inoo qaadaan oo saaxiibtinimo, kalsooni, aaminaad iyo jacayl laga dheehanayo iyaga oo mayeedhaan ah. 176 marka aad aragto bisad qoorta ka qaniinsan dhasheedii sidii in ay bakhtiinayso, laakiin aad ogaato in ay si xanaano leh u siday, ayaad fahmaysaa in jacaylku aanu ahayn masalo caqli ee uu yahay masalo qalbi iyo ruuxeed. Haddii Ilaahay uu jacaylka xeerar iyo qaanuuno u dejin lahaa, dhallaanka iyo xayawaanka arrin ka maqan ayuu ahaan lahaa. Waxa ay inoo cabbiraan waxa ay inaga aaminsan yihiin iyaga oo aan xataa garanayn waxa ay inaga aaminsan yihiin. Ficiladeenna kama shakiyaan, isma weydiiyaan sababta aynu sidan u samaynayno, inagama cadhoodaan, sasabashadeennana way u nugul yihiin. Waxaas oo dhanna waxa sees u ah jacaylka aanay xataa iyagu wax uu yahayba garanayn, magaciisana aanay aqoonin. Marka ay ku arkaan ee ay kugu soo ordaan ayaad dareemaysaa adduunkaba in ay intaasi ugu qiimo badan tahay. Markaas ayaad fahmaysaa in mawduucu uu yahay ruuxo wada xaajoonaya, caadifado isbarkan iyo dareen aan falasafadayn iyo fahan dheeri ah u baahnayn. Xeerarka jacaylku buu kuma qorna, cidina kuma sharrixi karto, ee dubaaqaaga iyo damiirkaaga ayay ku xardhan yihiin. Jacaylku waxa uu leeyahay qaanuuno aynaan caqligeenna ku fahmaynin, sida uu ku yimaado iyo sida uu ku baxana ma naqaano. Laakiin raadkiisa ayuun baynu dabagalnaa oo hadba farrinta uu dareenka qalbiga inoogu muujiyo ayaynu waaqiceenna nololeed ku cabbirnaa. Waxa uu leeyahay jacaylku qaanuuno iyo xeerar aynaan garanayn si aynu u cabbirno. Jacaylka aad jinsiga kale u qaadaysaa marnaba kama madhnaanayo qodobo galmo la xidhiidha. Isha galmadu waa talabaad ee isha gacaltooyada soo raacda marka aad qofka qiimaynayso. Adiga oo dhallin ah ma jeclaanaysid islaan ama oday 60 jir ah, maadaama farqi weyn oo cimri uu idiin dhexeeyo. Adiga oo jaamiciyad shahaadooyin sare diyaarinaysa ah way adag tahay in aad jeclaato nin baalashle ah ama xamaal, sida ay u adag tahay in uu kusoo damaaciyo caseeye ama xamaal, maadaama aanu ninku 177 jeclayn gabadha ka meeqaamka sarraysa, gabadha lafteeduna sanay jeclayn nin ay dhan walba uga sarrayso. Hal mar haddii dareenka shahwada lagaa sbii lahaa oo oomateed galmeedba aadan yeelateen, noloshaadu sidee ayay noqon lahay? Qofka la yidhaahdo ciniinka ee aan wax galmo iyo jinsiga kale la xidhiidha dareenkoodaba hayni sidee ayuu nolosha u qaadanayaa? Hanka sare, himilooyinka fog, dadaalka dhididka la saydho, tabcashada, xidhiidhka aadamaha kala duwan lala leeyahay, iyo in jinsiga kale uu muhiimad gaar ah kula yeesho oo uu qofkaaga tilmaanaada. Dhammaantood waa arrimo si daahir ah iyo si dadbanba dareenkaas shahwadeed ula xidhiidha. Xataa ninka fariidka ah waxaa la yidhaahdaa xiniinyo ayaa shidaya. Haddii dareenkaas shahwadeed uu qofku waayo, meel uu u hoydo iyo guri uu wax ka cuno ma waayayo ee wuu seexan lahaa oo uu soo toosi lahaa uun, noloshiisana intaas ayaa ka badan lahayd. Waxa uu noqon lahaa sida ahminka orgida ah ee adhiga ka midka ah ee inta la tumo oo xiniinyaha qardhab lagaga qabto dareenka shahwadeed laga dilo, ecgu iyo diraacba daaqa uun, hami iyo qami kalena aan lahayn. Waxaa jira xeerar dhan kasta oo nolosha ahba taabanaya, dhan daadeed, dhan dhaqaale, dhan jidheed, dhan quruxeed, dhan cilmi, dhan isfahan, dhan wacyi iyo waaxaha kala duwan ee nolosha oo uu jacaylku ka shidaal qaato. Laakiin aan ahayn qaanuunno aynu cabbiri karno ama aynu xadidi karno, ee qof iyo garaadkii iyo adduun araggiisu halka uu joogo ka shidaal qaadanaya. Ma garanayno xeerka uu ka shidaalka qaadanayay jacaylka ay Aasiya u qaaday Nebi Muuse isaga oo dhallaan la soo helay ahaa oo wax ay si gaar ah ugu xishaysataa, soo dhowaysataa aanay jirin. Markaasaynu fahnaynaa in hanaan aynaan garanayn uu ku shaqeeyo jacaylku. Dabaka werwerka inagu furma marka aynu weynaano ee dhanka jacaylka daarani waxa uu yimaadaa kadib marka aynu dareennada oo dhan xeerar ku qaydno, halbeegyo aynu u samayno, dabarro aynu ku xidhno, ee aynu cilmiyeyno. Bilaa sida aad u jeceshahay uu kuu jeclaan waayaa. Biluu qofkaasi kugu dangaadhayaa. 178 biluu dib ka xumaadaa. Biluu ku niyad jebiyaa. Biluu. Waa weydiimaha iska keen hortaaga in dareennadeenna aynu la falgalo. Idiltan iyo markii ay shakhsi ahaan isu fahmeen Deeq, kalarna aanay bakhayli jirin in ay kula dhaqanto ilmaha dhallaanka ah ee gudaheeda jiifa habdhaqanadiisa. Kalama aanay xishoon jirin dareennadeeda, caadifadaheeda iyo carruurnimadeeda.
Waxa ay u arkaysay ruux ku dhex nool iyada, ruux aan ka goynin, ruux haddii ay hesho adduun iyo aakhiraba ay hananayso, haddii ay weydana xusuuso cudoon iyo waayaaragnimo caadifadeed oo aan ka gudhayn uga tegaysa. Inkasta oo nabar aan bogsanayn ay kala kulantay, dharaar kasta oo u dhalataana ay dhiigbax u tahay, dhan kasta oo ay eegtana ay jaahiisii iyo raganimadiisii ka arkayso, haddana weli waa noolaha agteeda ugu weyn. Waa noolaha ay nafteeda u huri karto. Si kasta oo xasuusaha qaar ay u xanuun badan yihiin, haddana waxa qudha ee foolkeeda dhoollacadayn ku sawiraa waa isla xasuusahaas. Dhallaannimadiisa iyo dunsamidiisa kalena aanu gaban jirin. Si kasta oo xaalku uu yahay, iyada ayuu dhankeeda soo aadi jiray. Farxaddiisu iyada ayay ku dhammaystirmi jirtay, murugtiisuna agteeda ayay eeryaan ay qoraxii u soo baxday ku noqon jirtay. Maanta mid weliba dhan ayuu murugo iyo tiiraanyo ula nool yahay. Adduunyoy xaalkaba. Waxaa idil maskaxdeeda ka weynaatay Deeqii ay taqaanay kan ay indhaheeda ku aragtay ee sidan ah in uu yahay. Kan xeerkii aasaasiga ahaa ee lama taabtaanka ahaa ku tuntay isaga oo u badheedhay. Kan dumarnimadeeda aan tixgelin ee dalowga iyo daluunta baas ka dhacay. Deeqna waxa uu la amankaagsan yahay idishiisii waxa asiibay. Waxaa sababay in raq iyo ruux meel uu kaga waranaa aanay jirin. Waxaa mar qudha cimrigii caashagooda cudurka qaadsiiyey ee dilay. Waa run oo noloshu sida ay tahay ma sii ahaanayso, laba kasta oo isahina mar way iswaayayaan, laakiin iswaayitaankoodu waxa uu ahaa. 179 wedka oo kala qaada ee waayo adduun in ay sidan u kala dilayaan midna xisaabta uguma aanay jirin. Mid walba talo ayaa ku cad. In kasta oo ay aag beddelatay, adduun ku cusub iyo nolol ku ugubna ay gashay, haddana Deeq waa nusdambeedka, background, nolosheeda oo dhan, xataa si macnawi ah ayuu nolosheedan ugub ugula nool yahay. 18050. Nimaan aarsani uurkii hooyadii ayuu ku jiraa. Ma aha keliya maahmaah Soomaaliyeed ee waa xeer cilmi nafsi oo haddin si ku habboon loo daraaseeyo natiijooyin waali ah laga gaadhayo. Nin kasta gudihiisa waxa ku nool aarsi, aargoosi, ha ogaado ama ha mooganaado. Marar badan isaga oo aan ogayn ayuu ninku aarsadaa, siyaabo aanu dhaadanayna uu aarsadaa. Inta la haasaawayo ninka ayaa gabadha u baahan, maadaarna ay tahay ubax qurxoon oo beerta bulshada ka soo baxay, nin welibana uu doonayo inta uu goosto in noloshiisa uu u hadyadeeyo. Markaas haddii ay gabadhu ninka dhibto, kifadda doorashada ay mar walba saarto, ragga la tartarmaya ay ku xiniinyo taabato, baahida uu u qabana ay ku kadeedo, maalinka uu la aqalgalo ayuu uga aarsadaa si aanu badanka midkoodna fahmayn. Maadaarna markan ay iyadu u baahi badan tahay isaga ha ku soo ciyaarsiiyo dumar kale oo kifadii tartanka iyada ha saaro, iyada oo walacsan oo araggiisa u baahan wicitaanadeeda ha iska indhatiro, ama danayntii ay uga baahnayd ee ay baahidu ka keenaysay meesha ha ka baxdoe. Laga yaabee in ay gabadhu ku calaacasho in uu isbedelay ama aanay nimanku wax xaas loo noqdaba ahayn ee inta ay kula haasaawayaan ay ku dabayaacayaan, marka ay ku helaana aad muuqooda dawarinayso. Xataa haddii ay xamili weydo oo ay kala tagaan gabadhaasi, saskaas ay isaga ka qaaday nimanka kale ayuu u tallaabayaa, heer marar badan ay noqoto shakhsiyad sumaysan, toxic, oo haweenka kale ragga uga digtal. Xataa ninkaasi gabadhaas silcinaysa haddii uu waayo oo ay ka tagto ama nin kale ay ka guursato oo ay weysiiso fursaddii uu kaga aarsan lahaa, habaar iyo awaad ayuu meel ula fadhiistaa. Imise jeer ayaad suugaanta ku aragtay nin inan uu waayey habaaraya ama xurmaan u rajaynaya? Markii uu waayey fursad uu kaga aarsado ayuu tamaniyaa in ay waayuhu uga aaraan, ha xumeeyo ninka kale, ha u baahato isaga oo iyada oo reer leh habeen walba gogosha. 181 caadifadda ha kula galgasho, ubadku ha ka xumaadaan, noloshu ha silciso ama dhib kale ha haleeshoe. Waa cadyahow ku cunay ama ku cideeyey. Miyaan hore loo odhan inan rag inta ay naagi ilin ka dhammayso ayuu ilmo ka dhammeeyaa? Dhanka kale, haddii gabadhu ay ninka wanaajiso intaas uu la haasaawayo, xataa haddii uu waayo wanaag iyo samaan ayuu u rajeeyaa in ninkaasi iyada uu u dhaamo, in ay ubad khayr leh hesho iyo in ay noloshu u nuurto, iwm ayuu u tamaniyaa. Miyaan hore loo odhan abaal raaga rag iyo geel ayaa leh? Darcinkaas aargoosi ee laboodka iyo dhedigoodka midina aanu ku baraarugsanayni in badan ayuu nolosha aadamaha qasay, ta Soomaalidana si kaba si xagjirsan, maadaama caadifadaha dhanka taban ay u badan yihiin, in badanna ay tabnaantaas u xoogag weyn yihiin. Lamaankani dhibkaas way ka badbaadeen. Mid weliba ka kale waxa uu ahaa wehel iyo walaal, sokeeye iyo saaxiib, gacaliye iyo gacaliso, iyo wax kasta oo wanaagsan oo la isu noqdo. Waxaa laabaha ka hugmaya iskalama aanay bakhayli jirin, sida ay isu yaqaanaana mid weliba ka kale indhihiisa ayuu dareen kastaba oo ka guuxaya ka akhrisan jiray. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka ilaahiga ah ee aadamaha uu ku manaystay in laba qof ay isla gaadhaan heer laabahooda waxa ka guuxaya ay indhahooda ka akhristaan. Waa fursad qofka aadamaha ah mar ama laba noloshiisa ah soo marta, qof ama labana uu la wadaago, laakiin haddii uu qof dhisan yahay uu dadka u muhiimka ah oo dhanba sidaas ka dhigan karo. Midkoodna ma garanayo sidii uu ku heli lahaa qof kaalinta kii kale u buuxinaya. Xataa ma garanayaan sida nolol ahaan ay u kala go'een, caadifad ahaanna ay u midaysan yihiin, wax ay ku xalliyaan oo dhan uun ay isugu biyo shubtaan. Waxaa jira jugo lagu naaxo oo badhaadhe laga korodhsado iyo jugo aan laga kicin oo adhaxda kaa jebinaya, laakiin marnaba noloshu kuu hakan mayso, jugahaasna waxba kaama weydiinayso, wax welibana sidoodii ayay u soconayaan. Way ku khasban yihiin in ay aqbalaan waaqicoodan ugub. 182, laakiin sidee?
Ilaahayow faraj khayr qaba, ayuu midkoodba dhankiisa ula erayo ilmaynayaal. Deeq waxa uu la amankaagsan yahay fajicisadan ku habsatay Idil ee faryarada bidix ka saartay. Idilna waxa ay la tiiraanyaysan tahay qabarkan asiibay Deeq ee falkan u horseeday. Xataa haddii uu iyada mar uun kula soo dhici lahaa si ayuun bay ugu cudurdaari lahayd, se hadda way ladahay wax ay cudurdaar uga dhigto. Qaab ay u difaacdo ayay garan ladahay. 18351. Shukri. Maantana kii neefka ahaa inta uu noo soo galay ayuu sidii aanu xiisad uga sugaynay hadalka nooga bilaabay in uu soo tijaabiyey xeer cusub oo cilmi nafsi ah, weliba cilmi nafsiga madow qaybtiisa la dhaqanka dumarka iyo sidii garaadkooda loo maarayn lahaa ah. Kulahaa gabadhu waxa ay doonaysaa in ay ku wada yeelato oo ay maanka kaa qabsato, haddii ay ku guulaysatana way ku tuuraysaa oo xiisahaas nin kale ayay u qaadaysaa, haddii aad ku adkaato oo ay ka dhabayn weydana weligaaba way ku jeclaanaysaa. Sidaa awgeed xataa iyada oo taladeedu ay saxan tahay marar badan ka diid. Waxa uu noo sheegay qodobkaas laftiisu in uu tijaabiyey oo uu si yaqiin ah u arkay. Waxa uu iska leeyahay tu uu rabaystay oo sidii jiirkii shaybaadhka uu hadba xeeladahaas cilmi nafsiga madow ku tijaabiyo oo iyaduna u taqaana nin jecel oo mustaqbalka leh. Waa markii shanaad ee uu taas baday tijaabooyin shaybaadh nafsadeed ah oo uu ku sameeyey uu noo sheegay. War way baday inantaasi. In aanay dad la dhalan oo aanay ehel lahayn ayaad moodaa. Walaahay haddii aan ehelkeeda garanayo, inantiina ninkan ka badbaadsada ayaan ku odhan lahaa, ileen iyadu waa qof sawaaban oo jacayl uu beer qaaday oo waxba iga dhegaysan maysoel. Waxa ay Shukri bilowday taxane sheekooyin malaawaal ah oo ay ugu diyaarinayso qalbiga Nuur in uu sidii dhishiikaha mar ugu habsado Deeq. Maalin kasta waxa ay uga qisootaa sheeko ku saabsan macallin dugsigooda wax ka dhiga oo doqonnimadu ay biyo dhigtay. Macallin ku faana inan islaameed oo uu had iyo habeen silcinayo. Macallin haddii ay awood u leedahay ay nafta marba cidi ka siibi lahayd oo dumarka yasa oo ku tunta. Oo yaa ciyaarahaas kaga horreeya, waaba shaqada qudha ee haddii ay jirto shahaado lagu bixiyaa ta adduunka ugu mudan lagu siin lahaaye. 184 waxaa Nuur yaab ku noqotay markii ay u sheegtay in uu yahay macallinka taariikhda ee Deeq Maxamed. Hore ayuu marar badan Axmed Yare ugaga sheekeeyey macallinkaas. Wuu u sheegay inuu yahay macallinkooda ugu wanaagsan ee iskuulkaba arday badani ay dartii u dhigato. Inuu yahay macallin nolosha fahansan oo mustaqbalka sugaya u diyaariya, garaadkooda furfura oo fikradaha ka guuxaya in ay ka doodaan u sababa, xiisad kasta oo uu usoo galana faa'iido nafsadeed iyo mid aqooneedba ay ka helaan. Xataa waxa uu marar badan uga sheekeeyey doodaha uu u qabtay iyo sida markii ay rogrogeen uu ugu soo gebagabeeyey in uu fikrado wax ku ool ah uga soo dhiraandhiriyo. Wuu ku fekeray in aanu Axmed Yare been sheegin, laakiin qalbigiisa gaclooday Shukri ayaa ka hor joogsaday in uu iyada been ku tuhmo. Marka uu qalbigu qof jecel yahay wax xurmaan ah in uu xataa ka malaysto ayuu ka cararaa, heer xurmaato adiga oo ujeeda uu qofkaasi samaynayo aad 1001 cudurdaar u raadiso. Halka qalbigaasi qofka uu neceb yahay wanaag kasta oo uu sarmeeyo uu calaamad su'aasha saarayo, heer marka uu dhaliil kale u waayo uu durayo ujeedka uu wanaaggaas ka leeyahay iyo sababta uu u sameeyey, sidii in uu yahay rabbigii niyooyinka daalanacanayay. Sidaa awgeed qofka cadaaliga xaqaaniga ah ahi waa ka jacaylka iyo nacaybka midina aanu qalbigiisa indhasaabin. Nuur waaqiga ayaa u xaqiijiyey in aanu Axmed Yare been sheegayn, jacaylkaas uu u hayo Shukrina waxa uu u muujiyey Shukri in ay been ka caagan tahay. Ta kale, beentu waa mar iyo laba ee xogahan sidii musalsalka sida joogtada ah u socda ee sida xeesha dheer ay u falanqaynayso beenba laguma tuhmi karo. Yaa baray Shukri cilmi nafsigan baas ee ay ka warramayso? Ma iyadaa qof arrimahaas lagu tuhmayaba ah? Qasab ninkaas ayay ka soo minguurinaysaa oo ay ka magashay. Isaga in ay ku tijaabiso ayuuba ka bagay, dhankaasna nac xeel dheer ayuu uga qaaday ninkaas Deeq ah. 185 waxa uu Nuur gaadhay heer habeenkii marka uu la soo hadiyo uu ka sugo in ay uga sheekayso maanta waxa uu alaale xiisaneeyey. Sheeko musalsal ah ayayba haasaawahooda u noqotay sidii kun habeen iyo habeen oo kale. Nacayb meel uu ka socdo aanu garanayn ayuu ninkii isaga qaaday. Ilaahay inuu mar uun wax ka soo geliyo oo uu u silciyo sida miskiintaas yar uu u silcinayo ayuu jeclaystay. Mar kasta oo uu Axmed Yare wax ka weydiiyo macallinkaas ammaan iyo bogaadin ayuu hagoojiyaa, laakiin waxa uu isku qanciyaa Nuur in Axmed Yare uu weli dhalaan yahay, raggana u fiirsigoodu uu yar yahay oo meelaha ay Shukri wax ka arkayso aanu isagu wax ka eegayn. Waxa ay musalsalkaas uga bilowday maalinkii ay uga sheekaysay in uu jiro macallin ay ardaydu wada jeceshahay, laakiin doqon ah oo doqonnimadaasiba ay tahay ta lagu jecel yahay. Macallin bilaa maamul iyo kantarool ah ee qof walowba waxa aad doonto samee dhaha sidii inuu ardayda ka baqayo. Macallin aan xataa mushaharkiisa xalaashanin oo manhajkii loo dhiibay aan dhigin ee sheekooyin maalayacni ah iyo mustaqbal Ilaahay gacantiisa ku jira uun ka sheekeeya. Waxa ay uga warantay in maalin inta uu usoo galay sidii xiisadiisii hantaataha ahayd ee looga bartay looga sugayay ayba noqotay ka dar oo dibi dhal. Shukri waxa uu nooga sheekeeyey inuu aad u akhriyo cilmi nafsiga, si gaar ahna inuu u baadho sidii uu dadka saamayn ugu yeelan lahaa, muhiim ma aha in ay xumaato iyo in ay wanaagsanaato saamayntaasiye. Waxa uu nooga warramay in xog kasta oo saykolojigaas ah oo uu soo baadho uu tijaabiyo, weliba uu leeyahay naag aad moodo in loo abuurayba in isaga jirkiisa shaybaadhka u jooga ee dawooyinka lagu tijaabiyo ay u noqoto.
Tijaabadii koowaad ee uu ku sameeyey waxa ay ahayd in uu jacayl ku beeray, weliba qaab uu u muujiyey in ay iyadu u baahan tahay oo aanay ka maarmayn. Waxa uu noo sheegay in uu danayn iyo ahmiyad 186 badan siiyey. Markii ay isasayna uu aayar mar qudha dhulka uga baxay oo muddo 2 toddobaad ah ay layd meel uu ka dhacay, kadibna uu dib ugu laabtay oo halkii uu danayntii iyo ahmiyadsiintii ka sii waday. Taatikadaasna la yidhaahdo danee, xanuun u sabab, haddana danayntiisii ambaqaad. Tijaabadaas markii uu ku sameeyey miskiintaasi way u gacan gashay, waxaana ay noqotay hanti uu leeyahay. Marba xeerarka cilmi nafsigaas madow ee uu soo akhriyo ayuu ku tijaabiyaa. Waxa ay uga warantay in uu gaadhsiiyey gabadhaas miskiinta ah heer ay u aragto isaga hawada ay neefsanayso iyo tamarta ay ku shaqaynayso, haddii ay weydana ay mayd nool noqonayso. Waxaas oo dhanna waxa uu u maray xeerarkaas cilmi nafsiga madow. Waxa ay u sheegtay maalin kale inta uu xiisadda soo galay inuu uga sheekeeyey sida uu gabadhaas yar u gaadhsiiyey marxalad in uu la hadlo ama uu farriin u diraa ay wax walba kala qiime badan tahay. Dhowr subax ayuu baray in uu farriin beriido ah u diro, kadibna waxa ay gaadhay marxalad ay quraacda ula mid noqoto farriintaasi. Subaxyada qaar ayuu u gambiyaa oo macaa taleefanka uu xidhaa. Miskiintaas yar maalinkaas oo dhan jawigeedu wuu qasnaadaa. Waxa uu sidaas u sameeyaa marar badan si uu u xasuusiyo kaalinteeda iyo in ay iyadu isaga si walba ugu baahan tahay. Miskiintaasi way u degantay ninkaas. Haddii cid sidaas wax u fahansiisa oo ka badbaadisa ay heli lahaydna, ninkaas magaciisa iyo cid kasta oo magaciisa lehba way ka xanaaqi lahayd. Waxa uu jeclaystay Nuur in uu miskiintaas garan lahaa, bal in uu badbaadadeeda shimbir u noqdo. Laakiin waa adduun la isku nool yahay oo sidaas uu qofba qof dulin dhiig miiranaya ugu yahay ee muxuu samayn karaa? 187 maalin kale ayar haddana uga sheekaysay inuu uga warramay tijaabo cusub oo uu sameeyey. Labada qof ee isjecel haddii midkood uu wixiisu afka baarkiisa yahay, waxa uu ku dadaalaa in uu qofkaas kala geliyo kaalinta mar walba ka baahan, si aanu kaalintaas kaas kale uga soo bixinna waxa uu sameeyaa xuduudo adag oo halkaas ku cunaqabataynaya. Waxa uu gabadhaas yar ku xidhay dabarro adag. Waxa uu u sheegay in badanka uu mashquulsan yahay oo uu dad waaweynka ah wakhti la qaato ama howlo ay wadaagaan, sidaa awgeedna aanay marnaba soo wicin ama howlihiisa aanay ka qasin ee isaga uun wicitaankiisa ay sugto. Miskiintaasi marka ay toosto ilaa habeenkii inta uu soo wacayo waxa ay xiise u qabtaa oo ay sugaysaa wicitaankiisa. Marka uu soo wacana cagabidyoodkeeda iyo boodboodkeeda waa la yaabaa. Habeenada qaar ayaanu xaggeedaba dayin, ileen waa nin shaybaadh ku wada oo aanay macne la lahayne. Iyaduna habeenkaas oo dhan werwer, saamalayl iyo cabsi ay ka qabto in ay weydo oo gabadh kale ay kala wareegto ayay la noolaataa. Waxa ay gaadhsiisay Nuur marxalad uu si dhab ah u wada nacay ninkaas, ninkaas aanu aqooninba, miskiintaas aanu garanayna uu u damqaday. Markii ay aragtay in xisaabihii ay isugu tooseen ayay u sheegtay, isaga oo aan dareensanayn maanta in ay doqonkii kasoo fakatay gabadhaas in uu la kulmayaa. Miskiintaas xil ayaa inaga saaran oo in aynu aakhiro ku cadaab mudanno ayaaba suure ah ee waa in aynu badbaadinaa, laga yaabaa badbaadadeedaas in un Laahay inagu badbaadiyo, ayay ku qancisay, isaguna wuu la qaatay. Caawa waan dabagelayaa on waxa aan soo ogaanayaa gabadhaas, kadib ayaynu go'aan ka gaadhaynaa wase aynu samaynayno. Wuu ka aqbalay, habeenkii oo dhanna iyada ayuu war ka sugayey. Waa laacibad baratay. 188 sida dadka loogu beenguure. Habeenkii in uu xiisahaas ku seexdo ayay damacday si warka oo xalad leh ay beri u siiso. 18952. Sooyaalka dheer ee fekerka iyo falsafadda aadamaha, garaadku waxa uu ahaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee laga doodo, la derso, la baadho ama isaga xogtiisa la raadiyo, iyada oo la wada og yahay in cidda waxaan raadinaysa ee xogtan ka fekeraysa ee wax darsaysa ay tahay isla garaadka. Garaadku isaga ayaa dadka marba albaab ka mid ah iridaha aqoontiisa iyo xogaha isaga khuseeya u furayay. Markii la waday ee la waday ee cudur noolba laga gubayna, waxa warkii la isugu soo ururiyey ama uu isagu aadamaha baray in ay isugu soo ururiyaan in garaadku uu yahay laba qaybood oo aasaasi ah oo wax allaale iyo waxa nolosheenna ka jira ee garasho iyo xogogaalnimo ah ama dareen iyo dabci ahi ay labadaas ku kala abtirsadaan. Geedka gobka ahi sida caadada ah marka uu baxo laba laamood oo waaweyn ayuu u kala qaybsamaa, oo waxaas oo caleemo, dhurub, laamo yaryar iyo midho ahi ay ku kala abtirsadaan. Geedkana bilicdiisa damalnimo labadoodaasi in ay isku mid ahaadaan ayaa soo saaraysa, oo haddii ay mid ahaani abaaraysato oo ay caleemuhu ka daataan, midhana ay bixin weydo, ta kalena sidii gu roobaad oo iyada u gaar ahi uu helay ay curub caleen ah iyo midhaba dhasho, geedkaas foolxumo iyo indhaha oo ka maaga ayay u horseedaysaa. Labadaas waaxood ee caqliga haddii aadan fahmin sida ay u kala shaqeeyaan, waxa ay ka kala shidaalka qaataan, natiijada ay dhalaan iyo laan weliba dhibta iyo dheefta ay nolosheenna u leedahay, cimrigaaga waxa aad ku qaadanaysaa adiga oo aan isgaranayn, noloshana aan ku raaxaysanayn, inta kugu xeeranina aanay agtaada ku nafisayn, xataa arrimahaasi haddii ay caadi idiinla muuqdaan dhammaantiinba. Ragga maanta loo daba fadhiisto aqoontan ugub marka aynu eegno, kasoo bilow Aflaadoon, Plato, David Hume ilaa Freud, ku dar adigu aqoon-yahanada Islaamka iyo kuwa yowga kaleba, waxa garaadka ama caqliga ay u qaybiyaan laba waaxood oo kala ah: garaadka caqlaaniga ah iyo garaadka caadifiga ah. 190 garaadkeena laani waa caqlaani. Waa caqli qayaxan oo badhax tiran. Waa garaadka aynu ku fekerno ee xogaha aynu ku kaydinno kuna kala shaandhayno.
Waa garaadka aynu wax ku baranno, aqoonta aynu ku kala hufno, aynu wax ku xifdino, xusuusaheennuna ay badanaa ku kaydsan yihiin. Waa garaadka dabaka werwerka leh ee qorshayaasha dejiya, tallaabo kasta oo aad qaadaysana ka keena weydiimaha daaran haddii wax kale ay dhacaan wixii aad samayn lahayd ee had iyo jeer digtoon. Waa garaadka yaqaana saxda iyo khaladka. Waa garaadka xeerarka iyo qaanuunku ay qabtaan ee wax xeeriya ee garaadbadnideenna iyo fahankeennu ay ka dhashaan. Waa garaadka danyaqaanka ah ee isagu hadba halka ay dantiisu ku jirto eegta. Waa garaadka maadiga ah ee dhanka maadiga ah ee nolosha la falgala. Laanta kale ee garaadkeennuna waa caqliga caadifiga ah oo ah caadifad badhaxtiran. Waa garaadka dareemayaasheenna iyo waxyaabaha gudaheenna ka guuxaya ee shucuur iyo dareen ah. Waa garaadka shucuurteenna, dareennadeenna, rabitaanadeenna iyo waxa aynu jeclaysanayno ama aynu karhayno go'aamiya. Waa garaadka inoo qaabilsan xiisaha, boholyowga, daltabyada, gacaltooyada, aargoosiga iyo nacaybka. Waa garaadka hadba dareenka uu markaas ku sugan yahay la nool ee aan daba ka werwerka lahayn, ee marka uu cadhoodo ama u murugoodana noloshu ay la fool xumaato, marka uu faraxsan yahayna noloshu ay naruurada la noqoto. Waa garaadka yaqaana waxa aad doonayso iyo waxa aad diidayso. Waa garaadka aan xeerarka u hoggaansamin ee rabitaankiisa u hoggaansan, ee waxa saxan haddii aanu doonayn ka tegaya, waxa khaldanna haddii uu doonayo samaynaya, isaga cidhib dambeedka iyo ciqaabta ka dhalanaysa ka fekerayn, ama haddii uu ka fekero dareenkaasi uu kaga weynaanayo. 0 0 aan. Waa garaadka wax hura ee wax quudha, dhammaan waxyaabaha la huro ee deeqsinimo, geesinimo iwm ahina ay isaga ka shidaal qaataan. 191 191 waa garaadka saldhigga, waa garaadka ruuxiga ah ee qaybta ruuxiga ah ee nolosha la falgala, jacaylka, nacaybka, aargoosiga, cafiska, iimaanka, khushuucda u ah cadaaladda, dulmiga, akhlaaqda, damiirka iyo xsahaba. Labadaas caqli waxa ay kala taabacsan yihiin labada daraf ama qaybood ee isku dhoonnimada, isku sidkanaanta aynu ka koobannahay ay ka samaysan tahay ee kala ah jidhka maadiga ah iyo ruuxda. Haddii labadoodaas aad fahanto oo aad isla jaanqaadsiiso noloshaada waad ku xasilaysaa. Haddii labadaas aad fahmi weydo oo ay isdagaalaan ama uu midi ka kale ka adkaado oo uu daboolo, adiguna xasili maysid, cid agtaada ku soo hiranaysa oo ku nafisaysaana ma jirayso. Isla jaanqaadsiinta labadaas garaad waa sidii baaskeel, waa in aad barashadeeda wakhti ku bixisaa, marka adinkaaga iyo gacantaaduba ay qabatimaan wadisteeda, jidhkaaguna uu isu dheelitirmo ee aanay hadba dhan kuula ciirina, waa in aad adiga oo labada adinba ku wada joogtaysaa baaskeeshaasi in ay socoto oo aadan hakinin si aanay kuula dhicin. Garaadka caqlaaniga ahi waxa uu u hoggaansamaa xeerarka fisigiska, sayniska ayaa jaangooya, qaanuunada koonkana wuu u hoggaansan yahay, oo si uu u qanco waxa uu u baahan yahay caddayn itus oo itaabsii ah. Halka garaadka caadifiga ahi uu u hoggaansamo waxyaabaha ruuxiga ah, fanka, dareemayaasha iyo shucuurta, xeerarka suugaanta iyo caadifaduna ay jaangooyaan, qaanuunada ruuxiga ahna uu u hoggaansamo, oo si uu u qanco uu u baahan yahay keliya waxaas in uu ruuxi fahmo uun. Caqligaaga waxa aad ka qabanaysaa waa raad kaa hadhaya oo magacaaga waarinaya, laakiin caadifadaada waxa aad ku samayso iyo sida aad u adeegsataa waa nolosha daqiiqadlaha ah ee aad ifkan ku qaadanaysaa sida ay u ekaanayso. Haddii uu midkood ka kale kaalintiisa cidhiidhsadana jiritaankaagu wuu dheeliyayaa. Bulshada Soomaaliyeed maadaama nusdambeedkoodu uu miyi yahay, garaadkaas caadifiga ah waxa ay u adeegsadaan dhanka taban uun, qabyaaladaynta, iskala gurka, dagaalada, ficiltanka, aarsiga iwm. 192, halka inta kale noloshooda uu caqligu jaangooyo isaga oo aan ka madhuxsanayn dareennadaas caadifadeed ee taban. Marka ay noqoto maxabada, kalsoonida, wanaajinta, sarnafalka iyo dareennada intooda wanaagsan, bulshada way ku dhex dayacan yihiin. Ugu dambaynta qofka waxa uu hadhayaa adduun iyo aakhiraba waa caadifadiisa iyo ruuxi ahaan waxa uu u qabto, isla iyaga ayaa camaladiisa maadi ahaanta uu u samaynayana looga xukun qaadanayaa adduun iyo aakhiraba. Haddii aad diinta u fiirsato, waxa aad arkaysaa in ay sees caadifadeed ku fadhido, amarada la ina siiyeyna ay yihiin caadifad ama sees iyada looga dhigay. Niyada oo ah ta camal kasta xukunkiisa qofka loo qaadayaa waa caadifad. Sidoo kale wanaajinta, jacaylka, gacalnimada, naxariista, huritaanka, sadaqada, soo dhawaysiga, iimaanka, khushuucda, iwm waa arrimo caadifadeed ee ma aha kuwa caqli. Yacni aasaaska noloshu waa caadifadda, caqliguna iyada ayuu jaangooyaa oo saxa iyo khaladka uu kala tilmaamaa. Haddii labadoodaasi ay kala xidhiidh furtaan ama falka maadi ahaanta loo samaynayo caadifadda iyo niyadda ka dambaysaa aanay badhaxtirnayn, naxli iyo xumo wax aan ahayn lagama dhaxlayo, xataa haddii uu qofkaasi maadi ahaan wax walba u huray. Marka geesiga jihaadka ku dhintay aakhiro uu Ilaahay ku odhanayo, waxa aad u dagaalarnaysay si lagu yidhaahdo waa geesi, waana lagu yidhi ee gal cadaabta. Caalimka diinta Ilaahay faafiya iyo ka sadaqada la baxa ee dadku ay ku tirsan yihiinna isla waddadaas la marinayo, waxa uu sababay waa caadifadoodu sida ay ahayd iyo dareenkoodii gudaha, ee ma aha camalada ay sameeyeen ee maamuusan waxa lagu abaalinayaa. Caadifadahaas laftoodu waa sir qofkaas iyo Ilaahay ka dhexaysa, sidaas awgeed ayuu isugu ammaanay Ilaahay inuu yahay ka og waxa laabaha ku jira ee dareenno, caadifado iyo niyooyin ah. Laakiin ka aadame ahaan ma ogin waxa laabaha dadka ku jira, qaabka qudha ee aynu ku ogaan karnaana waa in ay inoo cabbiraan ficil iyo qowlba. Sidaas awgeed ayay marar badan diintu inoogu sheegtay in ay dad badani niyaddooda jannada ku gelayaan. 193 Deeq arrinkaas goor hore ayuu baadhay oo uu fahmay.
Ma aha Idil uun ee xataa asxaabtiisa wuu u muujin jiray waxa uu niyadda ugu hayo ee wanaag ah. Marar badan oo uu saaxiibadii u sheegay in uu jecel yahay way la yaabeen, laakiin mid kastaaba gudaha waxa uu ka dareemayay maamuus iyo milgo in uu agtiisa ku leeyahay. Ammaanta qofku marka uu dhinto la hagoojiyo haddii hal eber ka mid ah intii uu noolaa la siin lahaa ama loo cabbiri lahaa, noloshiisu sida ay tahay tobanaan jeer ayay ka qurxoonaan lahayd. Marka uu nebigeennu ina leeyahay, ereyga wanaagsani waa sadaqo. Waa kan qodobka uu cabbirayaa. Caadifad aad qof u hayso oo aad erayo qurux badan ugu cabbirtay waa sadaqo la mid ah in aad hanti adduunsay amaba ka wanaagsan xataa hanti, maadaama uu yahay ereygaasi mid cimrigiisa oo dhanba la rafiiqaya. Qof kasta qalbigiisa baal dahab ah ayay kaga jiraan ereyada wanaagsan ee caadifad ahaan wax loogu qiray ee wanaag ay leeyihiin loogu sheegay. Waa run in qofku isaga oo soo taagan in la ammaanaa ay xoogaa khajilaad ah ku abuurto, laakiin baal dahab ayay noloshiisa ka gelaysaa. Ereygaas wanaagsani waa sadaqo qof kastaaba uu la bixi karo, qof buka mooyaane, haddana waa sadaqooyinka ugu adag ee dadka loo diiwaangeliyo maadaama cid samaysaaba ay yar tahay. Xataa qofku waxa uu kuu sameeyey haddii aad xaq ugu lahayd in aad ku bogaadisaa waa mid ka mid ah abaalgudyada ugu waaweyn ee aad siin karto. Waa suure in aanu abaal kaleba ka sugin. Mid ka mid ah baalasha mugdiga ah ee hadda nolosha Idil iyo Deeqba afka kusoo kala qaaday waa ereyadaas wanaagsan ee midiba uu sida joogtada ah ka kale uga sheegi jiray, uguna sheegi jiray, iyo caadifadaas naxariista ah ee qalbiyada ka soo goday ee ay isla wadaagi jireen. Miyaanu nebigu odhanin diintu waa nasteexo? Miyaanu weynuhu ergeygiisa ku maamuusin? 194. Naxariis dhanka Ilaahay kaaga ahaatay oo aad leedahay ayaad ugu debecday. Haddii aad qofka kan oo qalbi qallafsan ahaan lahaydna asxaabtu agtaada way ka yaaci lahaayeen ee Ilaahay dembidhaaf u weydii oo la tasho. Marka aad go'aan gaadhan Ilaahay talo saaro, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa talo saartee. Miyaanu Ilaahay rasuulkiisa amrin u dhibirsamow oo naxariis u lahow cidda ku raacday ee muuminiinta ah? Miyaanu Ilaahay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun khe amrin isaga oo u diraya cadowgii Ilaahay ee aadamaha ugu weynaa ee Fircoon? Ku dhaha oo dacwada ugu bandhiga hadal debecsan, la arkee in uu dib isugu noqdo ama uu cabsadoe. Miyaanu nebigeennu inagu odhan Ilaahay wuu dhibirsan yahay, waxaana uu naxariistaas ku bixiyaa wax aanu kakanaanta iyo qallafsanaanta ku bixin iyo wax aanu si kaleba u bixin? Dhibirsamaantaas haddii aynu nolosha ku kala heli weyno, ma aakhiro ayaynu aboorka iskaga celinaynaa? Inta aan ereygaas wanaagsan ee sadaqada ah lala bixin laba qodob ayuu fahankoodu muhiim yahay. Haddii labadaasi aanay inoo dhicina caadifadaasi gudaheenna ayay ku huursanaanaysaa. Inta uu Todd Henry ka qayb galay kulan shaqo ayuu isa soo hortaagay maamulihii oo uu dadkii weydiiyey, adduunka meesha ugu qanisan ma taqaanaan? Markii jawaabtii la isku tuurtuuray ayuu yidhi, waa qabriyada. Waayo kuma aasna dad dhintay oo keli ahi ee waxaa kula aasan boqolaal fikradood, boqolaal aragtiyood iyo boqolaal indheergaradnimo oo ay la dhinteen. Hadalka maamulahaasi waxa uu 195 horseed u noqday buuggisa uu ciwaanka uga dhigay Dhimo Adiga oo Madhan, Die Empty. Waxaa markaas ay akhriday Idil buuggaasba niyaddeeda ku soo dhacay in sidaas fikradaha si la mid ah ay qabriyadaas ka buuxaan kumaankum caadifadood oo dadkii mudnaa markii ay u baahnaayeen lasn waayey, kii la dhintayna culays uun ku ahaa. Markaasay go'aansatay in ay dhimato iyada oo madhan, caqli ahaan iyo caadifad ahaanba, oo wixii fikrado ka guuxaya ay aadamaha uga tagto, wixii caadifado ka guuxayana ay cidda ay u hayso uga tagto. Deeqna fikradaas way ku qancisay. Waa in aynu fahanno in ay mahuraan tahay faaruqinta caadifadeenna iyo garaadkeennuba ka hor inta aynaan dhimanin, oo ciddii xaqa u lahayd aynu uga tagnaa, ileen aakhiro aboorka inaga celin maayaane. Cabiraadu dhan marka la iska taago waa sida aynu u muujin karno dareennadeenna, dhanka kale marka la iska taagana waa sida uu qofkaasi u fahmayo ama ay muujinteennaasi ugu dhadhamayso. Kala duwanaanshahaas dhadhansiga caadifadeed ahi waa ka uu qoraaga Gary Chapman ku magacaabay luuqadaha jacaylka ee uu u qaybiyey shanta luuqadood: hadal wanaagsan, hadyado, wakhti wada qaadasho, isu khidmayn iyo dareen wadaagga jidheed. Qof kastaa mid ama ugu badnaan laba ayuu jecel yahay in loogu cabbiro jacaylka loo hayo, laakiin marka ay noqoto inuu qofku cabbiro jacaylka, xataa haddii aanay isaga dhadhan u samaynayn qaarkood, shantaba wuu ku cabbiri karaa. Dhibaatadu waa in qofka kale aad ugu cabbirto luuqad aan u dhadhamin. Isaga oo aanay hadyaduhu wax dhadhan ah bala lahayn aad hadyad uun sii sido, isaguna uu kuu arko qof liid ah oo lacagi ay ka daadanayso. Waa mid ka mid ah sababaha ay mahuraanka u tahay in aad si dhab ah u fahanto qofka kale oo iska dhaadhicin iyo iska dhis inta aad ilowdo aad qofka si cad u wada dhaqantaan. Qodobka labaad waa in aad fahanto dadka noloshaada ka agdhow ee aad caadifadahaas iyo fikradahaas la wadaagaysaa sida ay u qaabilayaan iyo dhanka ay ka jecel yihiin in wax looga muujiyo, oo aadan haan gun la dhaaminin, dadaalkaaguna aanu cidla ku bixin. 196. In kasta oo uu Deeq ahaa nin miyi soo maray oo kakanaanta reer miyigu aanay ku yarayn, magaalana soo maray oo fajiyada la isu walaaqo fahansanaa, marar badanna dabinno ku dhacay si uu ugu dhacayba, haddana taasi kama aanay hor joogsan in uu cabbiro caadifadihiisa iyo niyadsamidiisa. Waxaa jira dareenno badan oo aynu laabta ku sidanno, laakiin inta ay qaar inagu xumeeyaan aynu ka caagno dareennadaas in aynu mar dambe muujinno oo qalbigeenna ay ku cabudsanaadaan. Nasiib ayuu leeyahay qofka jugahaas dadka kale ka soo gaadhayaa aanay dabciyadaas wanaagsan ka hor joogsan inuu mar kale qof u cabbiraa.
Si kasta oo noloshoodu markan ay mugdi u gashay, haddana midkoodna bidhiiqaas caadifadda wanaagsan iyo cabiraadeeda ahi kama aanu damin, maadaarna aanay noloshii dhammaan ee qaybtii ugu qurxoonayd ay labadooduba ka caydhoobeen, laabahooduna aanay xasilanayn. 5-3. Inan kasta oo uu dayo waxa uga dhex muuqanaynasa Idil, jawi kasta oo uu ku jiraa ifada afuu u sawiraa, neecawdii martaana udugeedii ayay u sidaa. Wacanaa marka aad qof jeclaato. Marka uu qof adduunka oo dhan kaaga soocmo ee aad qalbigaaga dejiso. Waxaase ka sii wanaagsan marka aad qof kaalintaas u gasho. Jacaylka qof qalbigiisa Ilaahay ayaa kuugu beeri kara, laakiin intaa wixii ka dambeeya sida uu kuugu cabirayaa waa hadba sida aad adigu kasbato. Jacaylku waa qadar, laakiin cabiraaddiisu waa kasbasho. Libaax dabin lugta la galay qofna iskuma biimaynayo in uu ka badbaadiyo, daawuskana qof weliba wuu jecel yahay in uu ka agdhowaado. Gabadha adduunka ugu quruxda badan uguna qaab dhismeedka wanaagsani Idil ayay ahayd. Ereyga qurux haddii qaamuuskiisa laga baadhana qeexitaankiisu waa Idil. Wuu koobnaaba qaamuuska fahankiisu oo jacayl, sarnaan, qurux, gacaltooyo, isku halayn iyo kalsooni, dhammaan magacyadaas maamuuska ee uu qof weliba jeclaysto in uu ku sifaysnaado, dhiggisana uu ka helaa. Isaga waxa ay u lahaayeen hal macne oo ah Idil. Dhaayaheeda ku haasaawinaya, dhabankeeda naxariista dhallaannimo laga dhadhansanayo, dibanaheeda iyada oo aan kala furinba 1001da qaab kalgacaylka kuugu cabiraya, codkeeda xadkaha cuudka qalbiga laxanada ugu macaan ku garaacaya. Wejigeeda marka loo fursado macnaha qudha ee ka soo baxaya uu yahay xuuralcaynta iyo dhammaan qaab dhismeedkeedu waa intii gabadh adduunka soo martay lagu ammaani lahaa. Sida mugdi loogu jiro marka ay cadceedu soo mudho ee fallaadhaheedu ay wax kasta oo qurux badanba u muujiyaan, ayuu bilicda ifka araggeedu ugu sawiraa. Isku dhiska aadamuhu uu ka kooban yahay ee jidhka iyo ruuxda mid weliba waxa uu leeyahay quruxdiisa u gaarka ah ee lagu halbeego. Quruxda ruuxda waa la isku raacsan yahay in ay tahay dunwanaagga, dabci samaanta, qaneecada, raalli ahaansha, huritaanka. 198 laabxaadnida, akhlaaqda iyo sifooyinkaas maamuusan. Quruxda jidhkase waa lagu kala duwan yahay, haddii laga midaysnaan lahaarna noloshu way dheelii lahayd. Dhadhansiga iyo dookha falsafada quruxdu waxa ay ku jirtaa kala duwanaanta fahanka aynu ka haysano quruxda iyo qaababka aynu jidh ahaan u kala duwannahay ee qofka dadka qaar ugula foosha xumi uu dadka qaar adduunka ugula qurux badan yahay. Quruxdu waa qalbiga dooda ah waxaa isku qanciya dadka aan isu qirsanayn in ay qurux badan yihiin. Qalbigu quruxdiisa ayuu leeyahay, jidhkuna quruxdiisa. Waxa uu suubanuhu ku ducaysan jiray, Ilaahayow sida aad abuurtayda u qurxisay anshaxaygana u qurxi. Waa laba quruxood oo kala madax bannaan, mid welibana uu qayb nolosha ah la falgelayo. Gabadha quruxda badan ee quruxda qalbiga ka aradan ee bilaa anshaxa ah waxaa la yidhaahdaa quruxdeeda ayay ku qaday. Xataa marka si guud loo qiimaynayo quruxda ninka iyo gabadha, ninka waxaa la eegaa quruxda qalbigiisa, quruxda ruuxdiisa, halka gabadha alaaba loo fiirsado quruxda jidhkeeda. Ammaanta ninku geesi iyo deeqsi ayay ku wareegtaa badanka, ammaanta gabadhana jidhkeeda ayaa udub xoog u ah badanka. Marka uu suubanuhu leeyahay, gabadha waxaa lagu guursadaa maalkeeda, mansabkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda, ee hano gabadha diinta leh. Ugama aanu jeedin inta kale in aanay qiimo lahayn ee gabadha diinta lihi waa ta ugu mudan. Way adag tahay in aad guursato qof aan buuxinin halbeegyadii aad quruxda ka sidatay, haddii ay dhacdana waa dani ku te ay noloshu si uun kuu baday, qaneeco buuxdana ku qabi maysid ee si ayuun baad u saluugaysaa, walow sifooyin kale oo wanaagsanba aad ku wadatid. Quruxdaas jidhku ma laha halbeeg cayiman oo ummad ahaan iyo qof ahaan midna la isku raacsan yahay. Halbeegyada quruxda ee ummadaha qaarna bulshooyinka la deriska ahi way ka wiswisaan. Ummadaha qaar ayuu halbeegooda quruxdu yahay inta daldalool ee jidhka loo sameeyo. Kuwo kale waa in dacayda dibinta hoose la jeexo oo caag weyn la geliyo. Kuwa ayaa u yaqaana gabadhibata ay ka huban tahay, heer inanta feedhjeeda dibadda laga tirinayo. 199 kalxamaheeduna ay godanka noqdeen ee biyaha laga cabbi karaa ay tahay gabadha 100-ka geela ah u qalanta. Dar kale ayaa u yaqaana miisaankeeda. Sidaas ayaa ka ummad ahaan loogu kala duwan yahay buurnaanta marka ay inantu sin qaadaba uu dhulku dayaanayo fahanka quruxda. Ka shakhsi ahaan marka ay noqotana heshiis laguna aha oo waa tabtaas ummadaha. Quruxdu kuma eka uun qaab dhismeedka jidheed ee qofka ee waxaa jira wax weheliya oo ah qoodh ama jinni, soo jiidasho qaabka inantu ay quruxda u adeegsato iyo dhadigaanshaheedu ay u samaynayaan dhaayaha dheehdana beer qaadaya. Marka aad taariikhaha ummadaha daafaha kala duwan ee adduunka waayihii hore ku noolaa daraasayso, waxaa laga xusaa diintoodii, hanaankoodii maamul, deegaankoodii, ganacsigoodii iyo wixii ay haweenkoodu isku qurxin jireen. Isqurxintu waa fidro ku abuuran dhadiga oo gabadhu aanay dayn karin sida aanu labkuba u dayn karin in quruxda gabadhu ay beer qaado. Habka isqurxineed waxaa jaangoynaya hadba aaminaada bulshadaas guud ahaan iyo gabadhaas gaar ahaan saamaynta ku leh. Qarniyadii dhexe, maadaama Faransiiska gabadha dhuuban ee qorqoran laga jeclaa, si aanay dumarkoodu gaajana isugu dilin, jidhkana aanay uga cayilin, waxa ay liqi jireen xabad dirxi, tixri ah oo halkaas cuntada nafaqada kaga miiran jiray. Sidaasna marka ay muddo quruxdeeda ugu ilaashato inta uu ku weynaado uu aakhirka dilayay. Waxaa la soo maray qarniyada dhexe xilli gabadhu ay aaminsanayd in kaadida eydu ay wejiga coodhcoodhka dada ka ilaaliso oo ay ku fooldhaqan jirtay kaadi ay. Waxaas oo dhan waxaa dumarka u geynayay waa in ay buuxiyaan halbeegga quruxda ee deegaankoodaas lagu qiyaaso.
Deegaanka inagu suugaanteenna iyo dadka inaga waaweyni marka ay ka sheekaynayaan xeeran habdhaqankeenna bulsheed, gabadha iyo quruxda, fikrado aynu quruxda ka qaadanayno ayaa halkaas inooga samaysma, kuwaas ayaana halbeegeenna qaabeeya. Tusaale ka Soomaali ahaan, waxa aynu jihooyinkaas aynu soo xusnay kala kulannay intii aynu barbaaraynay in inanta quruxda badani ay tahay tabishamaha iyo ciridka madow, maariinka dhalaalka xiga. 200 ah, indhaha waaweyn, ilkaha cadeed ama dabarka yar ee casuusiga ah leh, yara hilboon ee aan buurnayn, dhexda yar ee madagta ah leh, horaadada taagan ee aan gacanta ka weynayn leh, socodkana ku laafiyoota. Halbeega maankeenna ku sawirmay kaas ayuu noqday. Inanta Soomaaliyeedna intii karaankeeda ah waxa ay ku dadaali jirtay in ay halbeegyadaas buuxiso. Balse markii aynu caalamka u furannay, halbeegyadaas wax badan ayaa iska beddelay. Hadda halbeegyada quruxda badigeennu aynu ka haysanaa waa inan midab cad, bishmo xabxab ah leh oo dhuubnaanta u yara janjeedha. Halbeegyadan inagu ugub iyo kuwii hore ayaa isku khalkhalay, labadii oo mushakal isku ahna waynu wada sidanaa. Waxa ay taasi inoo sahashay in aynu ajaanib guursanno. Guurka ajnebigu aad ayuu inoogu yaraa, welina uu inoogu yar yahay, laakiin halbeegyadaas isku qasmay ayaa hadda inoo fududeeyey. Labada qof ee deegaan ahaan iyo dad ahaanba isa iyo labada ku kala duwan afka aqoonta waxaa lagu yidhaahdaa homogamy iyo heterogamy. Halbeegyada qalaad ee maankeenna saarnaynta ku yeeshay ayaa inoo horseeday in ajnebiga dumarkooda laftooda aynu halbeegyo quruxeed ka qaadanno, guursigooduna uu inoo fududaado. Cidda ninka kula talisa in aanu gabadha qurux ku qiimayni qar ayay jafaysaa, gabadha cidda kula talisa in aanay quruxdeeda ahmiyad siinina sidoo kale. Labadii nin ee ugu horreeyey ee adduunka isdilaa waxa ay ahaayeen Haabiil iyo Qaabiil. Maxay isku dileen? Inaan qurux badan. Haa. Inaan qurux badan darteed ayuu walaal walaalkii qudha uga jaray. Waa kii abwaan Salaan Carrabay lahaa, ma dhurlumin Qaabiil markuu dhacayay Haabiile, dheemaaji dumar buu ka kacay dhiriftankoodiya dhadigoodku aadmiga horay uga dhawaajeen. Abwaankii Carbeedna waa kii lahaa. 201 Ilaahayow inta aad qurux abuurtay ayaadna tidhi dhowrsada, oo ee sidee ayaanaan quruxdaas u arkayn oo aanaan ha ku mashquulina u caashaqyanin. Ma jirto cid foolxumi ee foolxumadu waxa ay ku xidhan tahay qofka markaas dayaya, foolxumadana waxa uu go'aarninaya halbeega uu quruxda ka sito. Gabadha aanu nin dhanna wax qurux ah kaga araginin ayay tahay jalanqadiisa. Sidaa awgeed weligaa maqli maysid inaan guumowday oo foolxumadeeda darteed loo guursan waayey. Miyaanu Ilaahay inagu odhanin? Xaqiiqdii waxa aanu aadamaha u abuurnay qaabkii ugu wanaagsanaa. Xaqiiqdii waxa aanu aadamaha u abuurnay qaabkii ugu wanaagsanaa. Waxa ay raasamaaliyiintu si weyn uga faa'iidaysteen dareenka dhinaanshiyaha ah ee quruxdooda daaran ee dumarku ay tan iyo bilowgii insaanka la dhibaataysnaayeen. Waxaa jirta waax dhan oo aqoonta falsafadda ka mid ah oo la yidhaahdo falsafadda quruxda, aesthetics. Daraasaynta quruxda iyo waxa ay tahay waxa ay ahayd mowduuc falsafadda ku dhex baahsan oo hadba dhan la iska taago, ilaa qarnigii hal sideed ay faylasoofiyada Jarmalka ah u arkeen in ay tahay waax gaar isu taagi karta oo noqon karta laan. 202 falsafadeed oo goonideeda loo daraaseeyo, islamarkaana ay u bixiyeen magacan ah falsafadda quruxda, aesthetics. Waxa ay darseen sida uu aadamuhu u dareemo quruxda, sida uu u dhadhansado waxa qurxoon, iyo saamaynta ay habfikirkiisa ku yeelato. Maadaama uu qof weliba u yaqaano in ay qurxoon yihiin waxa uu ka helo ee nafsadiisa raaligeliyaa, waa masalo nin iyo aragtidii ah oo qeexitaan sugan oo looga wada shidaal qaadanayo aan loo samayn karin. Quruxda aynu ka faalloonayno ayaa u kala baxaysa marka laba waaxood. Waax dadka la xidhiidha iyo waax dabeecadda la xidhiidha. Cirka oo ay xiddiga ku sharaxan yihiin, dayaxa, cadceeda soo baxaysa ama sii galbanaysa, daruuraha heegaynaya, buuraha cagaaran, barafka, webiyada, badaha, xeebaha, xayawaanada noocyadooda, iyo laamaha kala duwan ee dabeecadda inagu xeerani, waxa ay leeyihiin qurux u gaar ah oo badanka la iska agdhow yahay caalami ahaan fahanka laga haysto, laakiin qofba uu dhan gaar ah ka eego, taas lafteedana waxa sababa hadba deegaanka uu ku koro, iyo dabeecadda dhanka uu baahida weyn uga qabo qofkaasi ama bulshadiisu. Tusaale, abwaan Soomaaliyeed marka uu inan ammaanayo waxa ay u badan tahay in ammaantiisu ay ku wareegto roobka iyo waxyaabaha la xidhiidh cirka, xiddigaha, dayaxa iyo cadceedda. Sababtu waa in gibilkiisa hawadu uu saafi yahay oo badanka uu cirka toos u arko, bulsho baadiye oo daarad aanay wax dusha kaga dadnayn seexatana uu ka soo jeedo, taas oo u horseedaysay in uu cirka toos u daawado oo uu u fursado farshaxanka injineerka ifkani uu ku farayaraystay ee cirka, xiddigaha ku shagaaran, dayaxa marba ini ay ifayso, iyo cadceedda iyada oo il weyn ah soo baxaysa ama sii dhacaysa. Waxaa markaa samaysmay dabar caadifadeed oo isku xidhaya farshaxankaas ifka sare uga muuqda iyo daawashada joogtada ah ee habeen walba uu arkayo. Sidaas ayay samada iyo wixii la halmaalaa astaan quruxeed ugu noqdeen bulshada Soomaalida. Dhanka kalena, maadaarna la ahaa reer guuraa iyo beeraley, dhulka Soomaaliyeedna uu saxare xigeen badigiisu yahay, baahida ugu weyn ee qofka Soomaaliga ahi uu qabay waxa ay ahayd roob, kaas ayay olashiisa oo dhammi ku tiirsanayd. Sidaa awgeed roobku waa midka 203 mid ah waxyaabaha ugu eray bixinta badan af Soomaaliga, marxalad kasta oo uu roobku marana magac ayay u yaqaaneen. Wax kasta oo eber roobka la xidhiidhaana way maamuusan yihiin Soomaalida dhexdeeda.
Dabeecadda ifkan qaybta uu sida tooska ah uga daalacdo ee samada iyo waxyaabahaas la xidhiidha, iyo baahidiisa ugu weyni dabeecadda dhankaas ay kaga tiirsanayd ee ahayd roobka, ayaa sababay labadaas caadifad ahaan in uu jeclaysto, nafsadiisana ay raalligeliyaan. Markaasuu ka dhigtay halbeeg uu quruxda uga qiyaas qaato, halbuurkiisa uu ku cabbirayo, quruxdana uu ku masaalo. Sidaas awgeed suugaanta Soomaaliyeed ee ammaanta ahi sida badanka ah labadaas ayay dhex wareegtaa, waxaana inanta lagu ammaanaa sidii in ay tahay roob iyo wax la xidhiidha ama cir iyo wax la xidhiidha. Halka abwaanka Yurubiyaanka ah aanu roobku saamayn weyn ku lahayn maadaama uu mar walba u daayo oo aanu baahi weyn u qabin, halka uu qofka Soomaaliga ah la joogana aanu isaga la joogin dabeecadda lafteedii iyada oo qurux laga wada dhex arko. Marka ay noqoto qaabka ugu wanaagsan ee ay gabadhu quruxdeeda ninka ugu mashquulin kartaa waa in ay ka qariso, ishiisana aanay toos u wada tusin. Noolaha ninka la yidhaahdaa waa saaxibul khayaal. Malaawaalka iyo suuraysiga ayuu aad ugu horreeyaa. Waxa uu faaleeyaa, falanqeeyaa oo maankiisa mashquuliya hadba waxa ka qarsoon. Sidaa awgeed ayay nimanku dumarka maandooriyaasha ugaga badan yihiin maadaama khayaalkooda ay caynaanka u sii daynayaan. Falasafada, mandiqa, logic iyo cilmiyada kale ee metafisigiska ah ninka ayaa gabadha uga dhuundaloola maadaama ay yihiin cilmiyo suuraysi iyo isku xidhka masalooyinka mandiqa la xidhiidha ku salaysan, khayaal badan, feker badan iyo fiiro dheeri ahna ay u baahan yihiin. Mar kasta oo ay ninka wax ka qarsoon yihiin khayaalkiisa ayay la falgalaan, suuraysiga iyo filashada maankiisa dhex mushaaxayaana qiime ayay u sameeyaan. Marka inan jidhkeedu uu wada qarsoon yahay ay ninka ishiisu qabato, khayaalkiisa ayaa markaaba bilaaba howlgal uu ku qiimaynayo. 204 yaalaan. Tolow dhexdu waa sidee? Xubnaha jidhkeedu sida ay u naaska cabirkiisu waa intee? Bowdyaha qiyaastoodu waa intee? Ium. Taas lidigeeda ninku waxa uu arkaa khayaalkiisa lama falgalaan maadaama uu arkay oo aanay fursad suuraysi iyo qiyaasid ah siinayn. Waxaa caalamka galbeedka caan ka ah hadal ah, dumarku xeebaha marka ay yimaadaan waxa ay ku joogaan bikini iyo keeshali, halka ragguna edeb badnaantooda darteed aanay eegin jidhkaas qaawan oo dhan, ee ay u fiirsadaan intaas ka qarsoon ee labadaas maro ay ka dadayaan uun. Inta kale wuu arkay ninku, khayaalkiisa saamayn kuma yeelanayaan, laakiin intaas ka asturan ayaa fikirkiisa gabadhaas daaran la falgelaya. Inanta niqaaban iyo ta uu wejigeedu muuqdaa ninka isku saamayn kuma laha, ta uu wejigoodu uun muuqdo iyo ta gacmaheedu ay muuqdaanna sidoo kale. Qaabka ugu wanaagsan ee inani ay quruxdeeda ugu muujin karto dhanka nimanka marka ay noqotaa waa in ay ka qariso, ka asturto, ishiisana ay ka dhowrto. Intaas ay qarsoon tahay ayay quruxdeeduna saamayn weyn ku leedahay. Ee sidaas awgeed ayuu guulihii labada jinsiba uumay saykolojiyadooda kala duway u amray gabadhu in ay isqariso, jidhkeeda oo dhanna intaa dabeeciga ah mooyaane ay ka wada qariso ninka. Idil iyada oo isku dayeysa in ay dhacdadan sabab u hesho ayay xataa marmaankeeda kusoo dhacday in Deeq uu daalacday jidhkeedii uu oomanaa si uun uu arkay, kadibna uu xiisihii ka hayaamay, sidaasna xidhidhkoodu uu dhadhankii ku waayey. Laakiin sidee aynu jidhkaaga ku arkay, si kasta oo aad isugu laabxaadnaydeen weli adiga oo xataa bilaa garbasaar ah kuma aanu arage. Oo xataa haddiinu ku arkay Deeq waxa idinka dhexeeyey xiise ma aanu abayn oo isma aydinaan gaadgaadayn ee qof aad isyeelateen ayuu ahaaye, sidee ajay ku dhacday xataa haddii uu ku arkay in uu kaa xiise beelo? Timir laf ayaa ku jirta, war jiraana cakaaruu imaan. 20554. Sida dabciga gabadhu uu yahay, badanka waa aqbale, waa qaabile, waa hele. Nafsad ahaan iyo jidh ahaanba waxa ay gabadhu u samaysan tahay qaabilista waxa dhanka ninka kaga yimaada, hadal, hawl iyo lahashaba. Mid ka mid ah saameynaha ugu waaweyn ee uu labku dhediga ku yeesho ayaa ka dhalata hadalka uu la wadaago, weliba hadalkaasi marka uu yahay ammaanta. Ma jiro qof nool oo aan jeclayn in la ammaano, warnaagsana la sheegsheegaa, ee jacaylkaas muujisashadiisa iyo rabitaanka loo hayaa inta uu leegyahay ayaa lagu kala duwan yahay. Iyada ayaa ammaantu kala jaadad ah, oo mar waxa ay noqotaa bogaadin, marna qiraal qofku wax uu sameeyey ama waxa uu yahay lagu maamuusayo, marar badanna ammaan uun, ama mid dhab ah ha ahaato ama mid dhiirigelin iyo madax buuxin ah, amaba mid qofka wax ammaanayaa caadifad ahaan fikradda uu qofka kale ka haysto ku salaysan ha noqotoe. Dhammaanteen waxa aynu nahay istusiin ee qofna Ilaahay ayuu istusaa oo wax kastaba Ilaahay dartii ayuu u sameeyaa, qofna dadka dartood amaba qof gaar ah dartii. Halka ay sartu ka qudhuntaa waa in istusnimadii Ilaahay dartii in ay noqoto ku koobnayd aynu damac dadka kaga yeelano. Laakiin qofka inoo gaarka ah ee nolosha aynu la wadaagayno in aynu dartii wanaagyo u samayno, ammaana aynu kaga sugnaa kama hor imanayso taas rabbaaniga ah. Isjeclaanta dadka dhex marta waxa lagu cabbiraa waa hadal iyo ficil, hadalkuna mar walba dhankaas wanaagsan ayuunbuu isugu biyo shubanayaa dhanka ammaanta iyo noocyadeeda. Inta ay ammaantu u dhadhanto qofka loo soo jeedinayo marka ay dhab tahay, ka badan waxa ay u dhadhantaa qofka soo jeedinaya. Waa cabbiraadda waxa qalbiga aynu cid kale ugu hayno. Sidaas awgeed ayuu Jackson Brown buugga talooyinka ah ee uu wiilkiisa Adam u diyaariyey ee talooyinka nolosha ugu bilaabay: Maalin walba saddex qof bogaadi. Ammaanta iyo hadalka wanaagsani waa mid ka mid ah dabarrada ugu adag ee caadifad ahaan dadka isugu haya. Sidaa awgeed ayuu 206 suubanaheennu inoo yidhi, hadalka wanaagsani waa sadaqo. Inta aanay noqon sadaqo Ilaahay khasnadihiisa kuugu dhacaysa, waa sadaqo ay suure tahay qof dhan farxaddiisa, qalbigiisa oo wanaagsanaada iyo noloshiisa oo toosta in ay sabab u noqoto.
Waxa ay furtaa ammaantu boqolaal albaab oo aanay xataa tobanaan ficil furin. Waa sababta ducooyinkeenna marka aynu Ilaahay baryayno aynu ugu bilowno, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan oo dhammina isaga ayay u sugnaatay. Ammaantu waa godolka iyo bogsalaaxa hasha lagu bilaabo ka hor inta aan hadhuubka loola gelin ee aan ficil lagaga caano maalin. Xataa marka ay waano iyo la talin noqoto, marka aad qofka ugu bilowdo intiisa wanaagsan in aad ku ammaanto wuu kuu godlanayaa, halka uu iinta ku leeyahayna si nafis ah ayuu kaaga dhegaysanayaa markaa. Ma ogin waxa aynu kala aaminsannahay iyo waxa qalbiyadeenna isugu jira oo inagu qaybka maqan ma ogin, laakiin marka qofka aad u sheegto wanaagyadiisa iyo inta uu ka wanaagsan yahay, waxa ereyadaasi ay noqonayaan xadhig qalbiyadeenna isku xidha oo isu keen soo jiida. Guulihii ina uumay ayaa marar badan Qur-aanka ku soo arooriyey ammaan shakhsiyo iyo kooxaba leh, heer xataa Maryama bintu Cimraan uu ku ammaanay in ay xubinkeeda ilaashatay oo ay dhowrsoonaatay. Xataa in aynu wax iska afqabanno Ilaahay dartii ayuu Ilaahay inagu ammaanay, maxaa diidaya in aynu inaguna waddadaas raacno, sunnahaas rabbaaniga ah oo dadka inagu xeeran intooda wanaagsan aynu ku ammaanno. Waxaa jira dareenno qalbiyadeenna dhex qaadaya oo aynu cid u hayno, 1001 weedhoodna aanay cabbiri karin, laakiin inta yar ee ammaanta ahi waxa ay sababaysaa in ciddaas kale ay boqolaalkaas dareen indhaheenna ka akhrisato, ficiladeenna ay ka dareento, habdhaqankeennana ay ka aragto. Sida ay xidiguhu cirka u qurxiyaan, doogga iyo cimiladu ay dhulka u qurxiyaan, saxansaxada iyo neecawduna ay roobka u qurxiyaan, ayay ammaanta iyo hadalka wanaagsanina qalbiyadeenna u qurxiyaan, qalbiyada cidda aynu jecelahayna ay u bilciyaan. 207 waxa ay qoysaa qalbiyada qallalan, abaarta caadifadeed ayay nag iyo doog ku beddeshaa, isqoonsiga iyo tuhunka ina soo kala dhex galana kalsooni iyo isku niyad samaan ayay u beddeshaa. Maadaama saamaynta intaas leeg ay ammaanta iyo ereyada wanaagsani leeyihiin, qalbiyadeennu way u nugul yihiin. Maadaana dumarku ay caadifad ahaan kaga xooggan yihiin raggana, ammaanta way uga sii nugul yihiin. Xataa ammaanta aad gabadh gaar ah ammaanta uun ma aha, ee ammaanta bulsheed ayaa haweenka maankooda qabsata. Waxaa la soo wariyaa in nin ganacsade ahaa uu soo jumlaystay khamaaro badan oo madow, kadibna ay ku dumeen oo kaama la odhan waayey. Maalin ayuu abwaan ay saaxiibo ahaayeen dhibtii u sheegay, abwaankiina afaray ayuu tuuray. Waxa aad ku tidhaahdaan jalanqada khamaarka madow, maxaad ku samaysay caabidkii? Isaga oo salaada u guntaday ayaad u fadhiisatay iridii masjidka. Waxa aad ka xayuubisay diintiisii iyo yaqiintiisii, waxaana aad ku beertay wareer uu ka soo waaqsan waayey. Ee u celi salaadiisii iyo soontiisii, oo diinta Maxarned ayaan kugu dhaariyey ha dilin. Inan kasta oo magaalada joogtay waxa ay jeclaysatay in ay jalanqadaas noqoto, ama marka la arko lagu soo xasuusto ereyadaas ammaanta ah, ninkiina degdeg ayaa looga laastay khamaaradii madoobaa. Sidaas ayay ammaanta bulsheed ee guud xataa saamayn aan dhayal ahayn ugu leedahay caqliyadda gabadha, marka iyada gaarkeeda loo ammaanana warkeedaba daa. Qofku inuu ammaanta iyo bogaadinta bakhayl ku noqdaa waa noocyada dabcaalnimada ee ugu xun, deeq haddii ay noqotona waa jaadadka ugu toolmoon. Waa mid ka mid ah baahiyaheenna nafsadeed ee ugu waaweyn ammaanta iyo bogaadintu, waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag in aynu dalbanno. 208 waxa aynu ammaano waxa aynu si daahir ah iyo si dadbanba uga marakacaynaa in uu agteenna ku weyn yahay, muhiim uu ka yahay, qaneeco wanaagsana aynu ka haysano ama aynu ku qabno. Waxa aynu qalbiyada ku haysano innaga iyo Ilaahay ayuunbaa og, cidda ay khusaysana qaabka ugu wanaagsan ee aynu u mari karno in aynu dareensinaa waa qowl iyo ficil, qowlkaasina ammaan iyo bogaadin, amaba qiraal iyo muujinta wanaagyada qofkaas sida aynu u aragno ayuu noqonayaa. Haddiise aynu ku kaaftoonno in aynu ciddaas qalbiga waxaas ugu hayno, waa dareen inaga uun inagu kooban, qofka kalena uu abaar iyo gaajo kaga sugan yahay, in aynu gaadsnaana dhowr erey wax ka badan inoogama baahna. Maadaana ay tahay arrimaha caadifadda kadabka qaata, marka aynu maansoonayno, suugaantu maadaama ay dhanka caadifadda iyo caabiraadda qalbiga u janjeedho oo gebigeedaba la yidhaahdo waa ciilkeen ama waa caashaqkeen, waa sababta badiba suugaanteennu ay u tahay ammaanta. Ammaanta, gabadhu waxa ay ka jeceshahay in lagaga faalloodo muuqeeda, habdhaqankeeda iyo wanaagyadeeda shakhsiga ah. Ninkuse waxa uu ka jecel yahay in la bogaadiyo waxqabadyadiisa, huritaankiisa iyo hawsha uu gacaladiisa darteed u marayo. Labadaas weji ee ammaanta ayay labada jinsi kala jecel yihiin. Ninku marka uu xaaskiisa bogaadin kaga helayo huraaladiisa bad iyo beriba wuu jiidayaa si uu dhan kasta oo nolosheeda ahba uga haqabtiro baahiyaheeda, keliya maadaama uu bogaadin kaga helayo oo uu og yahay in loo og yahay dadaalkiisaas. Mid ka mid ah ammaanaha ugu mudan ee gabadhi nin gaclooday ay ka maqashaa waa in uu u muujiyo helitaankeeda in uu dadaal iyo howl adag ka soo maray ee aanu ciyaar ciyaar ku helin, maadaama wax kasta oo qaali ahba aan si dhib yar lagu helin, taasina ay foolaad u tahay sababaha ay waxaasi qaaliga u noqdeen. Ammaantaas gabadhu waxa aanay ka maarmin in quruxdeeda iyo qaabdhismeedkeedu ay qayb libaax ka qaataan. Marba haddii caqliyadeenna bulsheed ay leedahay halbeegyo aynu quruxda ka haysano oo deegaankeenna aynu ka laqimanay, gabadhaas uu ninku 209 jeclaadayna ay halbeegyadaas qayb uun ka buuxinayso, mar kasta oo uu ku ammaano qalbigeeda ayuu ku hananayaa. Gabadha lafteedu halbeegfada ay ninka quruxdiisa jidh ahaan iyo dabey ahaanba ka sidato in ay ku ammaanto, waxtarkiisa iyo huraalkiisana ay ku bogaadiso kashiisa ayay ku hananaysaa.
Isamaan la'aantaas iyo isbogaadin la'aantaasi waa qodobada seeska u ah engega caadifadeed ee ina soo kala dhex gala lamaanka uun ma aha ee xataa heer bulsheed marka ay noqoto kala qoqobnaanteena caadifadeed waa arrimaha tarmiya. Iska daa waxyaabaha uu iyada u qabtoe, kaalinta uu umnada ugu jiro, macalinimada, sida uu ardayda u dhiso ee mar walba uu Axmed Yare uga sheekeeyo iyo shakhsiyaddiisa guud ayay ku ammaani jirtay, ku bogaadin jirtay, muhiimadda uu ku fadhiyana ay ku dareensiin jirtay. Dhankiisa Deeq xataa ubadka aanay weli dhalin hooyanimada aysan doonto ayuu kusii ammaani jiray, marka wixii waaqicooda yaalay ee ay ahayd ama ay lahayd uu armaan kala daalay. Engegaas caadifadeed way ka badbaadeen, kashooduna way isu xaadhnayd, mid walba erayada codka dabacsan laabtiisa kaga soo baxaana misaan weyn ayay ugu fadhiyeen ka kale. Laakiin maanta mid weliba gaarkiisa ayuu abaar caadifadeed oo ku soo aadan ula galgalanayaa, diraac ku daba dheeraata oo sida hogolsani ay ugu dii doonto aanu garanayna uu u waajahayaa. 21055. Oday Cabdilaahi waa nin wax bartay oo waayaarag ah, ubadkiisana in uu la saaxiibo aad u jeclaysta, sidii qof daadiisa ah inuu ula sheekaysto oo caqligiisa uu kula hadlana doorbida. Inuu waalidku ilmihiisa saaxiib dhow la ahaadaa waa qaabka ugu habboon ee uu ku samayn karo ilmaha uu doonayo in uu ku abtirsado. Handhaqanka oday Cabdilaahina waxa uu ka muuqdaa anshaxa inantiisa Idil. Galab ayuu arkay inantiisii Idil oo marka ay aragto laabtiisa xuluulan jirtay oo aad moobilkeeda ugu foororta, markaasuu weydiiyey waxa sidan oo dhan habtiisii adduunka uga qiimaha badnayd uga mashquuliyey. Kolkaasay u sheegtay in ay baadhayso jacaylka dhabta ah iyo sida loo helo qof jacayl dhab ah ku qaada. Sheekadan dheer ayuu odaygii dabada uga galay. Aabe, adduunku waxa uu ku kala socdaa maamul iyo maarayn uu Ilaahay weyne ugu talagalay, wax welibana si ayay u abuuran yihiin una sargoyn yihiin oo heer iyo hibo u gaar ah ayay leeyihiin. Annagu wax walba qadar ayaanu ku abuurnay. Aadamuhuna waa abuurta Ilaahay abkii ugu sarreeyey uguna mudnaa. In lab iyo dhadig ay isjantaan, isu jeelaan, isna jeclaadaan hore ayay looxa ugu tiil, waana sunnaha Ilaahay iyo qorshihiisa, wax welibana waxa ay leeyihiin lamaane, lamaanuhuna ma kala maarmaan. Wax kasta waanu abuurnay isaga oo lamaane ah, waxa aad mudan tihiin in aad wax ku qaadataane. Dumarku hu ayay idin yihiin, idinkuna hu ayaad u tihiin. Laboodka iyo dhadigoodku aabbo waa isu dhig iyo udub la isku dhidbay. 211 adduunyadiina waxaa la iga jeclaysiiyey dumarka iyo uduga. Ayuu horeba u yidhi xabiibkeenii. Kuma galo adduunyada nina gooni socodkoo marwo garasho dheer baa ninka raga u gudinoo iyadaa guddoonkiyo gadh hayaa naftaadiyo gaadiidka reexkiyo gurgushaaga noqoto arrin kula gorfaysee haddaan gaari kula jirin ileen noloshu guul ma leh. Hadraawi. Ilaahayna waxa uu caynba caynka uga dhigay, noole kastana lab iyo dhadig uu uga yeelay, murti xeel dheer iyo in ay isku niyadsanaadaan oo deganaansho ay isdareensiiyaan. Duunyada iswaraysigeeda iyo galmo wadaagisteedu wakhti ayuu ku xidhan yahay oo waa naqlaqooq ee cidda jacaylka loo abuuray waa aadmiga. Jacaylku ilaa Xaawa iyo Aadan wuu jiray oo uu joogay, se hadba waxa uu la jaanqaadayay waayaha uu joogo. Ilaahay waxa uu ragga iyo dumarka isu geliyey isxiisayn iyo isu hilow, wax welibana xad ayay leeyihiin, haddii la dhimana way dhantaalmaan, haddii la dheereeyana way dhaawacmaan. Qarniyadii idlaaday jacaylka way dhimeen dadka badigoodu oo dhulka ayay la galeen, markaasay dumarkii qiimo beeleen, noloshiina dhadhan iyo dhosobtoona ay yaclan weyday. Maantana waa la buunbuuniyey, laga badbadiyey, xadkiisii iyo xaddigiisiina waa la dhaafiyey, taasina waxa ay dhaxalsiisay in sidoo kale bilistii ay qmo beesho oo cawradoodii timir xawaal taala ay noqoto. Kadibna nin ka danaysanaya mooyaane ninkii hunguri jacayl uu u geli lahaaba uu ka maago. Joogsado. Aabe, jacaylka dhabta ah waxa aad abuuri kartaa marka aad u leylyan tahay ee aad tababar buuxa qabto, waayihiisana aad xogogaalka u tahay. Balse adiga oo aan u carbisnayn haddii aad dusha kaga habsato, ogow in ay adag tahay sida aad uga jiba keento jacayl dhab ahi, waayo. 212 maalinba waayuhu dhan ayay iska kaa tusayaan, jacaylkuna maalinba weji ayuu kula yeelanayaa, maalin waxa aad ku waaberiisanaysaa badhaadhe iyo bashbash, maalinna kadeed iyo kabalulul. Kadib waxaa badanaysa inta jeer ee aad isodhanaysid malaha dabin ayaad qoorta lasoo gashay, la arkaana in dhowr jeer niyadjab uu kugu dhaco oo aad jacaylkaba ka firdhato ama aad ka qanacdaba imtixaan badnaantiisa awgeed. Ma og tahay aabe Idilay, ninku marka uu gabadh jeclaado in ay noqoto goldalooladiisa iyo halka uu ka jilicsan yahay, iyaduna ay noqoto wadnihiisa dhoosha naxariista ee marka la jilcinayo qalbigiisa la qabto. Taalidigeeda, ninku marka ay gabadhi jeclaato waxa uu u noqdaa xubinta awooddeeda iyo halka ay ka qaadanayso tarnarta iyo karaanka, garab iyo gaashaana waayaha adduun wuu ugu noqdaa. Qodobkaasina waa ka isu soo jidaya isjeclaanta iyo jamashada lamaankaas. Jacaylka ay dhacdo inuu maalin uun burburaa, maalinna jacayl dhab ah ma aanu soo noqon. Hore ayaa looga hayay faylasofkii Aristotle. Qofka sida dhabta ah kuu jeceli hadba waa ruuxa noloshaada kusoo biira ee kaa agdhow ee aad ka dhigato lamaane, waa haddii aad kasoo bogatay dul iyo dahaba gudaba oo aad aaminto in uu ku kaafiyayo. Wixii ka dhiman ee aad ka saluugtana aad ka toostoosiso. Qof walbana qofka nolosha la wadaaga ayuunbaa ah kii Ilaahay uu u abuuray ee calafka uu isugu daray, walow haba saluuge. Ruux welibana isaga ayaa lanaanihiisa toosin kara haddii uu isku taxallujiyo howlo.
Ruuxa jacaylka dhabta ah qaadi karaa waa ka dhowrsoonida leh ee aan shalmadraaca ama saloolatada ahayn, waana ruuxa dantii yaqaanka ah ee noloshiisa ku foogan, kana fekera aayihiisa iyo waxa uu dan u arkayo. Oo mar haddii uu ruuxaasi helo qof u qalma ama uu wixii ka dhiman ku booriyo oo u dhego nugul, isaguna uu dangarad yahay, dhowrsoonina uu leeyahay, qofkaas ayuun buu ku faraadeegayaa, isaga ayuuna jacayl dhab ah la wadaagayaa. Kalsooni sii ruuxa aad jacaylka ka dhigatay aabe haddii aad kasoo baaraandegtay oo shakhsiyadiisa dahsoon aad ka dheragsan tahay, samina inuu yahay kii Ilaahay uu kuu abuuray, kana haqabtir. 213 Dhankaaga, jacaylka dhabta ahi isaga ayaa iskole keenaye, saluuga iyo fikirka tabana inta aad ka dheeraan.